Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ay saameynta ay ku yeeshay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Galmudug oo hawada isku shareeray. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo weli kulamo ka wada magaalada Dhuusamareeb, taasoo garab uga doonaya qeybaha kala duwan ee bulshadu inay gacan ka siiyaan sidai dowladda federaalka ee Soomaaliya wax uga oran lahaayeen, si uu usii helo wakhti halkaas oo ugu sii sugnaado. Xaaladda amni ee magaalada Dhuusamareeb oo si weyn loo sugayo iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ayaan halkan kula wadaagaynaa. Mucaaradka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho oo wada dadaalo kama dambaysa ay guud ahaan ku doonayaan inay ku fashiliyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha caalamka ku wargeliyey in mucaaradku keliya waxa ay ka shaqaynayaan hadda ay tahay fashil iyo dhibaato ay ku sameeyaan dowladda Soomaaliya, balse marnaba aysan doonayn inay wax saxaan ama aragti nadiif ay la yimaadaan. Beesha caalamka oo culayska ugu badnaa saartay mucaaradka ku sugan Muqdisho iyo mucaaradka u kala qaybsamo saddex qaybood, qayb ka midiina ay raaceen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka kuwa ka soo horjeeda iyo sidoo kale kuwa ka danaysta ay noqdeen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Warar ayaan kaga hayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee xiriirka ka dhexeeya mucaaradka Muqdisho. Qodobadaas ayaan iniin soo baahi doonaaye, fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Si guud markaan u eegno xaaladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, weli way sabeynaysaa. Ma jiro isfaham buuxa oo ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug marka laga hadlayo khilaafkii dhowaan dhex maray, kadib markii dowladda federaalka hay-adeeda booliisku ay magacowday taliyaha guud ee ciidanka booliiska Galmudug, Maxamed Daahir Cabdulle, taas oo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu isla daqiiqadihii gudahooda ka hor yimid, ouna soo saaray warqad uu ku sheegayo inuu dib u magacaabay taliyihii hore ee booliiska ee Galmudug Khaliifa, taasi oo meesha ka baxday, keentana in akhirkii taliyihii hore ou gebi ahaanba diido inuu la dagaalamo hay-adda booliiska, isagoo ka doorbiday inuu iska wareejiyey xilka kuna wareejiyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Culayska xilligaasi dhinaca amniga kasoo food saaray madaxweyne Qoorqoor ayaa kadib dhammaan meesha ka saaray dadaallo uu isku dayayay inuu is-hortaag ku sameeyo in saraakiisha saaxiibadiisa ah ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug xilalka laga qaado. Waxaana sida muuqata halkaasi ka yimid culays amni oo si weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u bedeshay saraakiishii ay xiriirka wanaagsani kala dhexeeyey, uuna filayay inay howlgallada sida gaarka uu doonayo deegaanka in laga fuliyo iyo shirarka qorshaysanba ay garab weyn ku siiyaan dhinaca amniga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysa bilowday inay bedesho taliyayaasha hay-adaha NISA, booliiska iyo sidoo kale, iyadoo warar hoose ay sheegayeen inay wadaan qorshayaasha dhammaan lagu bedelayo saraakiisha hogaaminaysa qeybaha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa muddo isku dayayey kuna howlanaa siduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga dhaadhici lahaa in kuraasta loo xiro. Tiro ka dhowr jeer ayay hore ula kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ugu badan ay kala hadlayeen waxay ahayd sidii loogu sii hay lahay kuraasta, ayna mar kale usii hogaamin lahaayeen deegaanada ay gacanta ku hayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddo 3 sano oo ka mid ahaa muddo xileed aysan haysan hogaamiyaashan ku hayay deegaanadooda, ayaa aakhirkii hayntii halkaas uu ku hayay abaalgudkiisi ay noqotay inay khilaaf adag ay kala hor yimaadaan. Waxaa khilaafka ugu horreeyey ka dhex qarxay madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii cimrada uu ka soo laabtay uuna go-aan cad qaato ah inuu ka hor yimaado dowladda, uuna halkaasi ka dhisto maamul isaga u gaara oo ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu Laftagareen toos ugu dhawaaqay inuu jaray xiriirkii kala dhexeeyey dowladda, sidoo kalena wuxuu qaaday tallaabooyin aada u deg deg badnaa oo uu ku soo xuray xildhibaanada baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka, aakhirkiina isaga la siiyey shahaadada loona sheegay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Balse kuma ladin oo saacado gudahood ayuu halkaasi isaga cararay, isagoo dalka dibaddiisa aaday. Ciidamadu muddo ku goodinayana waxay gebi ahaan ay afka saareen qorax u dhaca.
iyagoo isaga baxay magaalada Baydhabo kadib markay ogaadeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadooda oo ah ciidamo aada u xoogan aysan marnaba u babac dhigi karin. Intaas kadib hadallo badan oo isoo taray ayaa jiray oo ku aadan in madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhankiisa uu damacsan yahay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu qorshaha bedesho, shax uu kula socon karo Xasan Shiikhna uu la soo baxo. Dhowr jeer ayay shirar ku galeen Muqdisho, balse waxaa laga wada hadlaya waxay ahayd in kursiga loo xiro ama gacan weyn lagu siiya arrintaas. Dowladda federaalka hogaamiyaheeda ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba diiday inuu wax kuraasa u xiro hogaamiyaasha xilliga kan xilalka ka haya Hirshabeelle iyo Galmudug. Taasina waxay carag ku abuurtay Axmed Cabdi Kaariye, wuxuuna kadib gaaray magaalada Dhuusamareeb. Markuu halkaasi tegay ayaa la magacaabay saraakiisha laga qaadayay xilalka, kuwo kalena lagu bedelayay. Taasina wuxuu isku dayey inuu sorkumaad ku abuuro taliska booliiska Galmudug, balse umay suurtogelin oo hadda waxaa gacanta ku haya taliskaas taliyihii cusbaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ay u magacowday. Axmed Cabdi Kaariye weli wuxuu ka wadaa gudaha magaalada Dhuusamareeb gaashaanbuur weyn, taasi uu ku doonayo inuu odayaasha dhaqanka, dadka hormoodka u ah bulshada, uu kala hadlo sidii kala shaqayn lahaayeen kusii nagaanshaha deegaankiisa, garab ciidan iyo mid deegaanba lagu siin lahay. Qaar ka mid a wasiiradiisa ayaa kusoo qoraya baraha bulshada: ciddii doonaysa inay xabad ka rido Galmudug hadda ha iskeento, xilligii madaxa loo soo duuba jira waa ay dhaaftay. Sidoo kale hadallada qaar oo ay soo qorayaan wasiirada kuna qorayaan barahooda bulshada ayaa waxaa ka mid ah: inagu marna cidna marti uma nihin Galmudug, hoggaan ayay leedahay, isaga ayaana ahaan doonaa. Sidoo kale bulshada ayay kicin ku sameynayaan oo waxay ugu baaqayaan inay u diyaargaroobaan sugidda ammaankooda, ka hortagga cid kastoo isku dayeysa inay maamulka hadda jira ay meesha ka saarto, taas oo weli muujinaysa xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Galmudug inay safare ka qodnayn. Wararka iska soo taraya Galmudug ayaa xaqiijinaya inay weli jiraan khulqulato ka jirta saraakiisha hoose iyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska Galmudug, kuwaas oo weli si toos ugu xiran madaxweyne Qoorqoor. Wararka qaar ayaa muujinaya inay suurtagal tahay saacadaha soo socda in qaar ka mid a saraakiisha booliiska ee Galmudug xilalka laga qaado, maadaama ay bilaabeen madax adeeg iyo inaysan si toos ula howlgelin maamulka cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca booliiska usoo magacowday. Mucaaradka Soomaaliya ee ku sugan Muqdisho ayaa waxay wajahayaan culays saddex wajiila, kaasi oo kaga imaanaya beesha caalamka, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ku tiirsanaayeen ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Beesha caalamka ayaa mucaaradka toos ugu wargelisay inaan marnaba la aqbali karin in khalkhal ammaan iyo fawdo laga abuuro gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo lagu wada sugan yahay. Waxay u sheegeen in nidaamka dastuuriga ay u ogolaanaya inay shirar yeeshaan, kulamo qaataan, balse aysan marnaba fowdo banaanbaxyaala aysan qaban karin. Sidoo kalena wax kasta oo banaanbaxa ka yimaada ay dunidu kula xisaabtamayso xubnaha mucaaradka ee markaasi ku baaqa ama abaabulaya banaanbaxyada. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay nimankani siyaasiyiinta ee mucaaradka ay yihiin kuwo wata baasaboorre ajnabi, marnaba aysan danaynayn sugidda amniga iyo hagaajinta dalka. Sidaas daraaddeedna waxa uu sheegay in dalalka siiyey baasaboorada ee ku dhiirigeliyey inay nolol kale ay ka fekeraan ay suurtagal tahay inay ka shaqeeyaan sidii gebi ahaanba uga qaadi lahaayeen baasaboorradooda. Xubnaha mucaaradka ayaa culeyska ugu ba'naa xilliga kan ka wajahaya dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli ay waddanka uu ku jiro xaalad kala guura. Dhanka kale, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad ugu wargeliyey mucaaradka inaysan marnaba jirin sifo ay ku wada jaan qaadi karaan haddiiba aysan gacan ku hayn magaalada Muqdisho. Maalintii shalay ayay ahayd maalin si weyn loo eegayey mucaaradka iyo waxa ay ka bedelaan xaaladda Muqdisho iyo saameynta ay ku yeelan karaan, balse gebi ahaan waxay arrintoodu ku soo dhammaatay inay warbaahinta dib ula hadlaan iyagoo u sheegaya inay ku fashilmeen qabashada banaanbaxa. Qaarkood ayaa soo baxay oo mikrofoonada soo qaatay, balse nasiib darro bulshada gobolka Banaadir ayaa bedeshay codadkooda, waxayna kor saareen muuqaalada aada loola yaabay oo dadku si weyn ay ugu maadaysanayeen baraha bulshada. Xubnaha mucaaradka ayaa u muuqday in culayska xooggan ee ka wajahaya hubanti la'aanta ay bulshada ku qabaan iyo sidoo kale inaysan haynin ilaa iyo hadda wax ay dadku ay aqbali karaan Aysana ay sidoo kale iyaguna aqbalin go'aanada dowladda ayaa xaaladda kasii murjinaysa. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka faa'iideysanaysa midnimo la'aanta ka jirta mucaaradka iyo shacabka oo aan ku raacsanayn waxa ay wadaan ayaa weli sii wadata howsheeda, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa ugu dambeeyey oo jeediye oo ku sheegay inaysan jirin cid ay u istaagayaan dalka amnigiisa iyo sidoo kale caasimadda, wax walba oo ka dhacayana ay tahay hay'adaha ammaanku inay arrintaasi kontaroolaan. Ciddii isku dayda inay ka hortimaado hay'adaha amnigana waxauu sheegay in cawaaqib xumada iyada oo qaadanayso iskagana filan yihiin hay'adaha amniga Soomaaliya. Si guud xaaladda magaalada Muqdisho maanta waa mid ka degan sidii cabsida badneed ee shalay laga qabay. Shalay ayay wajahaysay xaalad aada u culus. Ciidamada dowladda ayaa dhammaan jiray wadooyin halbowlaa, kuwaas oo laga cabsi qabay inay saameyn ku yeeshaan banaanbaxayaashu xarumaha dowladda iyo goobo muhiima. Balse arrintaasoo idil way soo afmeerantay kadib markii mucaaradku ay si cad ugu dhawaaqeen in looga itaal roonaday banaanbixi ay ku qaban rabeen magaalada Muqdisho. Dhanka kale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan ayaa weli ku kala fog xaaladda ka jirta gobolka Gedo. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo kulamo la qaatay Maxamuud Sayid Aadan ayaa si cad ugu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin inuu halkani ugu soo hogaamiyo dagaal cusub oo ka imaanaya dhinaca Jubbaland ama ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bulshada gobolka Gedo ayay ku baaqeen odayaasha dhaqanku inay hadda u baahan tahay in xal nabadeed iyo waanwaan lagu galo xaaladooda, balse aysan maanta u baahnayn colaad hor leh oo mar kale dushooda ka qaraxda. Tusaale u qaada ayay dhaheen wixii ka dhacay Baydhabo iyo sidoo kale gacanta magaalada Dhuusamareeb ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kula jirto. Waxba ugama duunin, mana rabna caadifad iyo dagaal aanan garanayn waxa ka soo baxaya. Sidaas daraaddeed ayay ugu baaqeen Maxamuud Sayid Aadan inuusan wax colaada ka abuurin deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, halka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobana qorshihiisu uu yahay in halkaas uu dagaal culus laga hortago dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu hore u diyaariyey ciidamo culus, kuwaas oo guud ahaantood loo qorsheeyey soo afjaridda howlgal kasta oo ay dowladda Soomaaliya iyo go'aan kasta oo ay doonayso inay ka fuliso deegaanada gobolka Gedo. Wararkaas wixii ka soo kordha waxaad ku dhegeysan doontiin warbixinadeena dambe. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya daawadayaal, waadna mahadsantihiin.